عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
Ku jirnay walow muddo aan kala maqnayn baabkii cunwaankiisu ahaa dikru lmalaa'ika, waana baab siaan habeenkaa hore sheegnay oo sharaxana kuba sugan abwaabtii kale ee Bukhaari caadadiisa ahayd ka duwanoo inta badan axaadiidaas taraajim buu ku kala googoyn jiray iyagoo mowduucu guud ahaanba mid yahay, laakiin halkan wixii dikri malaa'igeedu kuba yimi axaadiidaha ayuu israaciyo axaadiis badan weeye. Markaa dhexdan ku joogsanay, kole waxaan ku joogsanay xadiidka 3213, waa xadiidka Bara ibnu Caazib, Xasan ibnu Thaabit inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi uhjum awhaajihim. Halkaas bay inoogu joogtay. Guud ahaanna axaadiisa wax inoo horeeyey iyo wax dambeeyaba way yeelanayaan ghaaliban, abwaabtoodii dee u gaarka ahayd bay kuba imanayaan. Ee halkan waxa ka wada dhexeeya ama qaasimka mushtaraka ee axaadiidana maqsuudku yahay waa in ama malag magacowgiiha ku yimaada sida Jibriil oo soo noqnoqday, ama malaa'ig ama qaybo malaa'ig kaba mid ee oo intaas weeyaan maqsuudka baabkuna intaasuu noqonaya. Marka qaalibanna jawaanibta kale ee xadiidku kulansanaya abwaab kaloo laguba sharxay leh ee waxba markaa kuma sii joogjoogsanayno, ee jaanibkan uunbaa marka la eega xagga la eega maxalu shaahidkiiyo taa ayuunbay noqon doontaa umuurahan eegaynaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Jariiru xa waxadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Wahb bnu Jariiri qaala xadaثna abi qaala samictu Xumayd bna Hilaali can Anas bni Maliki radia allahu canhu. Kolley guud ahaan axaadiidan aan arki doonana rijaashu waa rijaal inoo wada horeeyey qaaliban. In bal Jariir Ibnu Xaazim weeye Jariirkani, waa kan haddana isaga ciddii ka dambeysay isagoon sheegin ayuu dariiq labaad oo isna Jariir matalan isgelaya ayuu sheekhu uu dee intuu xa yidhi soo naqliyey. Labada dariiq haddaan eegnana Jariir Ibnu Xaazim iyo Bukhaari kan hore Muuse bnu Ismaaciil oo keliya u dhaxeeya, laakiin ka dambe uu inoo soo wado oo inaanu dhalayna uu soo galay Jariir, dee waxaabay markaa tahay laba ayaa u dhaxaynayo, markaa kan imika dariiqan horea ka caalisan dariiqa dambe. Oo wuxuu yidhi: waxadahanaa Isxaaqu waanayna Rahawey qaala akhbaranaa Wahab bnu Jariirin qaala xadaanii abi, xadahanaa abi, aabihina waa Jariir ibnu Xaasimkii, qaala samictu Xumayd bna Hilaalin can Anas bni Maalikin radia allahu canh. Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi ayaan maqlay oo Anas ibnu Maalik ka warinayo. Anas baa yidhi: kaani waa siduu u xusuusan yahay eenu u iloobin eed mooddo imakaba u xor joogu arkayo, waa waaqacadaas hagaag u xifdisan yuu sheegaya. Waana berigaa dambe Xumayd ibnu Hilaal iyo ay la kulmeen arrinkana waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhacay sanadii shanaad ee hijrada. Markaa muxuu yidhi: kaanii waaba anigoo anduru imaka arkaya oo eegaya arkayaba ilaa khubaarin boodh saadicin faafay, waa boodh kacay, fii sikati Banii Khanmin, reerka reer Banii Khanmi la yidhaaho waddadoodii. Sikada waa zuqaaq ama dariiqyada weliba aan waaweyneyn weeye, waa halkaas. Banii Khanminna waxay i xarakaysan Banii Gunmin, laakiin shaarixa ayaaba inoo caddaynaya oo ay tay qeynku inuu fadxisan yahay oo Banuu Khanmin waana reer Bani Najaar ka mida, waa Abu Ayuub Al Ansaari iyo jilibkoodii weeye, kaaba weeyaan. Haddaba marka la eego dee reerkaa reer Bani Khanmi meel bay xaafadahoodu ahayd, waddo aan weyneyn oo dhex maraysay buu leeyahay, boodh ka kacayaabaad moodaa imika inaan arkayo.
Zaada Muusa, Muuse wuxuu siyaadiyey. Muusena waa ninkaa marka horeba Bukhaari ka warinayay, waa Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki. Halkan haddii bal tacliiq aan idhaahno, Makhaazi markuu xadiidka ku soo celiyo, dariiqiisa ku soo celiyo, ziyaadadan baa ku suganoo maanta halkan uu tacliiqiyey waa shay dee mawsuulu sheekhiisii kaba maqlay buu maanta aanusan sanadkiiba haddaan tan tacliiq kaba dhigno. Oo Muuse wuxuu siyaadiyey mawkiba Jibriila ayuu siyaadiyey. Macnuhu waa maxay? Waa riwaayo dambaysa oo uu kitaabka keeni doono oo iyaduna mawsuula. Muuse bnu Ismaaciil markaa waxaa riwaayadaa dambe la socotay inuu yidhi mawkiba Jibriilo, macnaha waa maxay? Kaannii anduru ilaa gubaarin saadicin fii sikati bani Ghanmin mawkiba Jibriila. Waa halkaasi saasay noqonaysaa. Mawkibana haddii dee bal saddexda xarakana waa ku bannaantay buu yidhaha, sida nadaa'irteedii sharaxa sidaasaa ku suganoo haddaan iska nasbinno horta lafdiga mawkib waa jamaaco wax fuushan oo si degan isaga socotaa mawkib lagu magacaaba, ama fusaan ha noqoto ama wax kaleba haba fuushanaato ama gawaadhida imika haba fuushanaatee, waa jamaaco wax fuushan oo sayr aan degdeg lahayn ku socota ayaa mawkib lagu magacaabaa. Meeshana jamaacaa socotay, dee waxaa ka mid ahaa waa Jibriil mowkibkiisii, waana waqtigii reer Bani Quraydo xaggeeda uu rasuulka Ilaahay amray inuu xaggaaba u baxo, Khandaqna laga soo noqday. Haddaan idhaahno mawkiba Jibriila, kaannii anduru mawkiba Jibriila, wey waaba anigoo imaka arkaya eegaya mowkibkii Jibriil. Haddii bal markaa la jarana waxa weeye oo kaannii anduru ilaa gubaarin saadicin bay ahayd, waa ilaa gubaari mawkibi Jibriila, oo mowkibkii Jibriil iyo dee markaas taas waaba boodhkii ay kicinayeen iyo boodhkoodii imaka isaga yaanu arkinba, dee rasuulka Ilaahi baa ugaba warramaan, waaba imaka aanu arkay, laakiin boodhkuu arkayay. Waa haddii aan jirno, haddii iyada la rafciyo dhib maaho, wa hada mawkibu Jibriila ama taasunbaa la odhanaya, laakiin wuxuu leeyahayna waa nadaa'irteed oo dee waxyaala san ah saddexa wejba laguba banneeyo. Maxalushaahidku imika halkan muxuu yahay? Horta dee arrinka qisadu in maqaazi bay inoogu dambaysaa. Markii Khandaqun laga soo noqdo, rasuulkii Ilaahay hubkii dhigay uu gurigii ku soo noqday, ayaa Jibriil u yimi uu yidhi: "Adiguma hubkii baad dhigtay? Annagu weli haddaan malaa'igta nahay hubkii waan sidanaa, maanaan dhigin." Waxaan u ishaaray xagga nimankii cahdiga buriye reer Bani Qurayda. Waana markii rasuulka Ilaahay markaa yidhi sida inoo dambaysa waxa weeyaan ruuxii dee bal waxa weeyaan salaada casar ee halkaasun mooye meel kale yaan lagu tukanin, reer Bani Qurayda dhexdood ama deegaankoodii ha lagu tukada. Markii uu rasuulku amarkaa bixiyey, Jibriilna waa kaba sii horreeyay. Arrintu taasayn. Maxalu shaahidkuna Jibriil magicii ayaa inoogu yimi oo dee dikrigii malaa'igtan ku jirna. Xadaثna Farwatu qaala xadaثna Caliyu bnu Musirin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha ana Alxaaritha bna Hishaamin. Bal rijaasha horeynu soo maray, Farano Farwatu bnu Abilmaqre oo sheekhada Bukhaari kaba mid ahaa, waa dad inoo horeeyey. Cali bnu Musirna waa nin dee Quraysha, xaafidna ahaa, faqiihna ahaa, Mawsil magaalada la odhanaya asalkiisa waa reer Kuufee, qaadi kaba ahaayoo kolley isna aan hore marar kala duwan aan u soo aragnay. Caaisha waxay tidhi ana Alxaaritha bna Hishaamin, Xaarith ibnu Hishaam, waa Xaarith ibnu Hishaam ibnu Lmugiira weeye. Waxa weeye taasoo dee waa Abujahl walaalkii weeyaan, laakiin isagu dee waa ninka muslimka ahaa, horena uma islaamin. Dagaalkii Bederna markaa Abujahl iyo la dilay waa joogay, Uxudyana waa joogay xaggaa gaalade, laakiin markii dambuu soo islaamay, waa dadkii islaamkiisu fiicnaa. Horena dagaaladii Shaam waqtiyada ay bilaabmeen waa dadkii markaa halkaa shuhadadii halkaa noqdee laguba dilay. Daba Xaarith ibnu Hishaam ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey oo wuxuu ihi: "Kayfa ya'tiika alwaxyu?" Waa xadiidkan badulwaxyi ku soo maray, waxaa la arkaaba xadiidkii dee labaadba inuu noqdo badulwaxyi. Waxyigu seebuu kugu yimaadaa? Oo waxyigan waa dee malag baa u keenaye, seebuu kugu yimaadaa? Qaala markaa wuxuu ihi: "Kullu daalika Dhammaantiin yaatiini malak weeye, malagu ama waxyigu waa iigu yimaadaa suurooyinka labadan suura ay kaba mid tahayoo waaba tan ayunbaa tafsiir e. Yaatiini lmalaku, malagu waa ii yimaadaa, waa malagan amiinka waxyiga, waa Jibriila, axyaanan awqaadda qaarkeed, fii mithli salsalati ljarasi, dawanka sanqadhiisa iyo sawdkan kaba baxa oo kale isagoo ah, oo macnaa isagoo sawdkaasoo kale, waa sawd dee xoog leh oo aad moodo sida jaras la tumayo sanqadhii iyo taas, saasoo kale kolay igu yimaada, waana ka ugu adag sadee inoo soo socoto. Fa yafsimu, waa joogsadaayo, macnaa yuqlicu weeye, canii, waa waxyigii laysoo waxyoonayay. Walxaal qad wacaytu, iyadoo xaaladiisi iyo sawdkaasi jiro, walxaal qad wacaytu, aan xifdiyey, maa qaala, wixii uu yidhi, oo macnaha waqtigaasi ku iman rasuulkii ilaahayna sidaasuu ugu yimaadaa. Wixii ku iman jiray waxyigu markuu kuba yimaadayna hore u soo maraa dabooli jiray. Markaasaa marka waxyigu go-ana, waxyigii dee markaa uu joogsadana, wixii loo soo waxyooday isagoo markaa wada xifdisan ayuu kaba joogsadaa. Wa huwa xaaladani markuu saa iigu yimaadaa ashaddu calaya, suwarta waxyigu iigu yimaado ka iigu adag weeye, iigu culus. Wayatamahalu, waa isa soo suureeyaayo, lii aniga almalaku, malagii, waa malagii waxyiga siday, axyaanan awqaadda qaarkeeda rajulan, ninbuu iska soo dhigaa. Waa qudro ayay malaa'igtu u leeyihiin tashakul suwarta ay inay dee bal iska soo dhigaan laba ruux, dee taasna basharkii oo kale markuu iskaba soo dhigo rasuulkii ilaahay tani way u fududahay. Waa dadkii uu la kulmayo kale siay ula kulmayeen buu ugu imanaya. Waa nooc ay kuba sugantahay taqayibin iyo ta'niis isaga. Fa yukallimunii, uu ila hadlaayo, waxyigii uu siiyey igula hadlaayo, faacii waan xifdiyaya maa yaquulu, wuxuu yidhaaho. Maxalushaahidkuna haddaa imaka halkan iyadoo xadiiska soo maray waa dikrulmalak, lafdigan malak ee imaka halkan soo arooray weeye. Kale sharaxayn inta badan axaadiidka way xaalaynaya, kuwa uu leeyahy waynu soo maray iyo kuwa uu yidhaah sharaxeedaa dambeeya, oo kolkol kalaam yar uunbuu ku dhaafayaa badankoodii, taasoo dee axaadiidta badanba waa taa safxaad yaroo kooban sharaxii uu yahay. Laakiin bal halkan markii uu qabanayay isagoo sheegay sharaxiisu inuu awal kitaab ku soo areeray, waa safxa halka ugu dambaysan sharaxyada meelaha ugu dambeeya, ayaa wuxuu sheegay halkaa in bal Hishaam ibnu Curwa cid kaloo ku raacday xadiidkan riwaayadiisa bal ay jirteen, laakiin maxaa dhacay? Riwaayuu sheegaya imaka halkan waxaa inoo taalla musnadka Caaisha xadiidku inuu yahay. Xaarith way ka warramaysaa, Xaarith baa sidaa ku yimi, ama markaa goobjoog ha u noqoto ee bal matalan oo markaa ha joogto markuu su-aasha weydiinaya mee iyaduu musnadkeeda xadiidku yahay. Laakiin riwaayuu soo naqlinayaa uu leeyahy weliba dariiq mutaabacana way jirtaayoo ah si waxay Caaisha xadiidkan Xaaris ka maqashay oo arrintu ay tahay can Caaishata can ilxaarithi, oo xadiidka musnadka Caaisha iyo waa macno iska macquule, laakiin ta uga jeeda dadkeena sharaxa haysta. Waana markuu axaadiisan tirinaya raqam raqam buu yeelaya, waa xadiidka sagaalaad isaga tarqiimkiisa desan uu u sharxayo, ayaa markuu lafdigaa mutaabicaa sheegay ayaa waxaa dhacay akhrajahu Ibnu Manda min dariiqi Cabdillaahi bni Alxaaris, waa heli doontaa can Hishaamin. Halkaas waxaa ka dhacday nushadan aan hayno ee idinkana war uma hayee, waa can Hishaamin can abiihi, waayo Hishaam abihi Curwuu ka warinayaa, nin Cabdillahi bn Xaaris la yidhaah baana isaga kasii wariyey. Marka waxaa anigu leeyahay waxa dhacsan waxaa imika isugu ka xiga can Hishaamin can Caaishata can ilxaarithi ee sawaabku waxa weeye waanay nushaday ka dhacday ama nuskhooyinka kitaabka qaarkoodi waa can Haashimin can Hishaamin can abiihi can Caaishata can ilxaarith ibni Hishaam. Cibaarada taasay noqonoo lafdiga ayaa can abiihi baa halkaa ka dhacsan baan leeyahay. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shaybaanu qaala xadaثna Yaxya bnu Abi Kasiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: man anfaqa, ruuxa bixiya, zawjayni, laba shay, waa laba nooc, laba sinf. Xadiidkan jihaadka bilowyadiisii baabkii uu dhigtay fadlu nafaqati fii sabiililah baan kuba soo maray.
Markaasna zawjeynna halkan laftii zawjku kol dee wax isku lamaan ayaaba zawj laba yidhaha, kolna ka keliyu ku dhacay. Marka halkan waa macnalwaaxid baa loo isticmaalay. Macnuu hadduu 2 dirham bixiyo, 2 diinaar, laba faras, laba shay uun ka soo qaad ayuu bixiyey fii sabiilillahi, sabiilka Ilaahay buu kuba bixiyey. Dacatu ruuxa waxa u yeedha khasanatul-jannati, jannada malaa'igta, waa halkan maxalu shaahidku, malaa'igta kadimadeeda joogta, wadiifadood iyo shaqadoodna ay tahay kadimada made inay khasanadii malaa'igta yihiin, khaasinkii iyo albaabada ay joogaan ee xilkoodii hawshooda Ilaahay taa kaba dhigay ayaa u yeedhaysa. Waa markaa laba soo saaro oo waxay odhanayaan: "Ay fulu, hebelow, halumma kaale." Xadiidka sidaan sheegay jihaad baynu kuba soo maray. In kullu khasanati baabin baana halkan ka dambeysay markaan halkaa hore soo maray, waana cibaaro uu yidhi qalbi baa ku sugan shaarixu halkaa hore oo asalku wuxuu ahaa khasanatu kulli baabin, oo dee albaabada jannada ee sideedda mid kastaba malaa'ig baa joogtee, albaab kastaba waa looga yeedhayaayo baab kastaba khasanadiisii ayaa u yeedhaysa. Ay fuluna waa fulaan oo aliftii iyo nuuntii ay kaba maqantahay, taasunbaa macnuu yahaye. Haluma kaalay, waa meesha khayr baa ku sugane, halkan ka soo galo kaalay bay odhanayaan. Fa qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: "Daaka aladii laa tawa caleyh." Daaka kaa malaa'igta ay kadimada uga yeedhay, alladii kii weeye laa tawa caleyh, wax ba'siya, wax dhiba, wax khasaaro oo korkiisa ku sugani jirinoo waa ruux liibaanay weeyaan ruuxaas albaabadii loogaba yeedhay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, inaad iyaga ka mid noqoto." Horta xadiidku halkan kolley iyo halkaa horeba mukhtasar buu ahaa. Xaggii in kolley zakaan filayaana waxbaa horreeyey oo ah ruuxaas waxyaalaha laba horta in camal baab kasta ama camal kastoo acmaasha kaba midi albaab inta badan dadkiisu kaba galaan, si aynu soo marnay soomkaba baab Arayaan la yidhaha dadkii soomka badsan jiray ay ka galaan inuu jiro. Laakiin bal waxa weeyaan taas baabay jirto oo dee jihaadkii, salaadii, soomkii, ninba xaggii uba badnaa kadinkii kuba magacownaa ayuu kaba gelayaa. Marka su'aal xadiidka kuba timi oo Abubakar weydiiyey, ruuxaa dee albaab loogaba yeedhay waa ruuxaa liibaanaye, ruux albaabadaasoo dhan looga wada yeedhayaa ma jirta? Oo macnuhuna muxuu noqon? Hadday salaad tahayna dee qeyb libaax buu ka qaatay, hadday soom tahayna waa taa, hadday jihaad tahayna waa taasoo camal kastaba u badsado, camal kastaba ehelkeedii ayuu kaba mid yahay. Oo markaa walow miduun kaba gelayo, ina kama wada geli karee, miduunu kaba gelayo, mid looga wada yeedhayaa ma jirtaayo? Rasuulka Ilaahay baa markaa ku yidhi haa, oo waxaan rajaynayaana adigoo Abubakarow inaad kuwaa ka mid noqotid, oo dee isagoo camal kastoo loo dhaqaaqaba ee xagga hore ayuu kagaba sugnaaba weeye, oo camal hore sida xadiid ee inooba suganoo rasuulka Ilaahay mar saxaabada weydiiyuu yidhi: "Yaa saaka isagu kumaa man asbaxa minkum saa'iman?" Saaka yaa dee waa soom sunno unbuu ahaa, soomkii la wada lahaa may ahayn. Yaa waagu ugu baryay isagoo soomana? Abubakar baa yidhi haa. Tuu yidhi: "Man adcama minkum miskiinan?" Uu yidhi Abubakar yidhi: "Haa, aniga." Tuu yidhi haddana: "Man tabica janaasatan?" Abubakar ayaa yidhi: "Aniga." Macnaha wixii uu rasuulka Ilaahay weydiiyeyba aniga ayuunbaabu lahaayo. Uu yidhi rasuulka Ilaahay ruuxay intaasi kuba kulantay waa ruux janno galay un. Bal haddaba taas ba iyada waxaan rajaynayaa inaad kuwa looga yeedhiyo ka mid noqoto. Maxalu shaahidkuna waa lafdiga khasana. Xadaثnii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Hishaamu qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala laha, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay Caaisha: "Yaa Caaishatu, Caaishaay, haadaa Jibriilu, waa joogaa, rasuulka Ilaahay buu ag joogaa, laakiin iyadu ma arkayso. Waa kan Jibriil, kani waa Jibriil, yaqra'u calayki asalaama, waa ku salaamaya, waa kani waa Jibriilo, wuxuu korkaaga ku aqriyayaa ma uu ku salaamaya. Faqaalat, waxay tidhi: "Wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu, salaami korkiisa ha ahaato naxariis Ilaahay iyo barakaadkiisuba." Rasuulka Ilaahay iyadoo la hadlaysana waxay tidhi: "Taraa, waxaad arkaysaa rasuulka Ilaahayow, malaa ara, waxaan arkayna iyadu ma aragto, waa joogaa laakiin ma aragto, waxaanan arkahayn ayaad arkaysaa." Turiidu, waxay ula jeedaa hadalkan dambe, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay.
Xadiid halkani u horeysa, laakiin sharaxiisa uu dambeysiisto dhowr meelood oo raqamkeedu idin yaalla inooguba imanaya. Kolleyna dee waa manqabo weyn iyo fadiilo weyn baa Caaisha uguba sugan, oo waa kaa Jibriil salaamay, rasuulka Ilaahay baanu uba faray salaamtii ee isagu toos umuu salaamin. Kolley dumarka rasuulka Ilaahay wax manqabadan la wadaagsada waxaaba jira dee Khadiija jirta oo dee iyadu manqabo kaba weyn ay u xasishay, oo ah inuu rasuulka Ilaahay Jibriil ku yidhi waa Khadiijo waxbay soo wadaa malaa waxdee ama lacaba waxbay soo wadaye, waxaad salaam ka gaadhsaa rabbigeed iyo aniga iyo taaba iga salaam ka gaadhsii. Oo bal matalan taas iyaduna waa manqabo dee aan cidiba la wadaagsan xaggaa salaamta rabbi Khadiijo aanu laba wadaagsanay. Bal waxaan leeyahay waa fadiilo weyn iyo manqabo weyn oo tan uguba sugan, oo xadiidkuna waaba inoo dambeeya. Ruux hadduu salaamku soo gaadhsiiyo ilaahay hebel baa ku salaamayeyna ama ku soo salaamayeyna, jawaab aada u jawaabtood ruuxaa salaamtii ka qaadaa, waxaabay ka dhigaan ruuxii ku salaamaye toos kuu soo salaamay unbay la mid tahay. Bal haddii de hadduu dee khaasatan assalaamu calaykum waraxmatullaahiba kuuba soo diray oo ah in loo jawaabo oo dee ruuxii laga qaado, laakiin sida yidhaahaan waa looguba jawaabaya. Kolley waana masale Imaam Nawawi raximah allahu tacala adkaarkiisa iyo ee uu kuba hadlo kabagaba hadleen, waaba iyadoo ruuxii dee salaamta kuu sidaya isagii, waa sida xadiid kuba yimi oo laba yidhaaho dee calayka wa calayhi asalaam wey, calayka isagiina salaamtii waa laga qaadaya, wa calayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waana tan iyadu ay imaka in waa jawaab isagii umay jawaabin oo kamay dhigin calayka oo dee inay lamuu khidaabin mana arkayso wax ka maqan buu iyadii u yahay. Waxay tidhi wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bal in kolley markuu sharaxa tirsanayo xadiidka sheekhu arqaam buu dee baabka ayuu axaadiidiisii u tirsadaa. Xadiidkana in kolley marka uu tirsanayo sheekhu wuxuu ka dhigaa xadiidkani waa xadiidkii raqamka 11aad ee axaadiidkii uu soo sharxayay. Waxaanu yidhaha manaaqib baan kaga hadli doonaa, waayo waa Caaisho manqabadeeda. Laakiin waxaa dhacay eega sharaxiina kolley safxadu markay dhammaanaysa sharaxuba siiba dhammaanaya weeye. Halkaa uu yidhi xadiidka 11aad: wa Ismaaciilu sheikhu lbukhaariyi fiihi huwa bnu Abi Uweysin wa Sulaymaan huwa bnu Bilaalin. Haamishka waxbaa inoo qoran, kolleyna waa dabcadii hore, dabcadii la odhanaya Alamiiriya ama madbacatu Buulaaq, waa dabcadan dee ay kuwana kaba taswiireen oo dabcadaas waa dabcada haamishkeedii waxa ku qornaabay soo naqliyeenoo. Marka maxaa inoo qoran sanadkan imaka dee xadiidka 11aad waa xadiidkan aan haynaa Caaisha. Sheekhuna wuxuu yihi Ismaaciilkan Bukhaari u sheekhi waa ina Abi Uweys. Haddaan xadiidkii dib ugu laabanana oo xadiidkii aan dib ugu noqonnana, Cabdullaahi ibnu Muxamed ayaa Bukhaari u sheekha, isagana Hishaam oo Sulaymaan ka dambeeya ma jirto, sanadkaasi maaha, markaa taas maaha. Markaa waxaa ku qornayd, waxaa laga yaabaa nuskhooyinkii matniga sanad kuma sugnee inaan ama sheekha sabqu qalam ay tahay ama nuskhadiisii uu sharxayay dee nuskhadan oo kale aanay ahayn. Bal markaa waxaan leenahay un kolley Ismaaciil ibnu Abi Uweys wuxuu inooguba imanayaa xadiidka imaka kani hadduu 11aad yahay waa xadiidka Ibnu Cabaas ee 13aad. Marka waxa ay tahay intani kolley walow nuskhooyinkii malaa makhduudaadkaasan ay wada dhacday, waa shay qadiima uun haddaynaan sheekha sabqu qalamkiisii odhanoo waa adigu shay qadiimaho. Halka Ismaaciil ibnu Abi Uweys waa xadiidka 13aad ee Ibnu Cabaas xadiidkiisa ayuu noqonayaa, xadiidka 13aad ee alaxruf asabca. Weliba waxaa raacay oo sharaxay u sugan wa Yuunus huwa bnu Yaziid alayliyi waqad khaalafahu Macmar. Walow sanadkaa 13aad Yuunusku uu ku jiro, laakiin ka dambeeya 14aad iyadna Ibnu Cabaas leeyahay ayaa iyada qeybtaa dambana ay sharax u noqonaysaa oo kaa dambe ayuu noqonayaa. Bal waa intaas iyaguna way nagu baraarujiyeen. Intaas 13aad kaga tacalluqan xadiidkaa dambe Sulaymaan huwa bnu Bilaal buu ku joogaa, waana xadiid inoo dambeeya Ibnu Cabaas. Xadiidka kusii xigana walow isaga naftiisa Yuunus ku sugan yahay, laakiin Yuunuskan uu ka hadlay ee uu leeyahay Macmar baa can Zuhri xadiidka sanadkiisa ku khilaafay oo uu leeyahayna Nasaa'i baa soo saaray, waa xadiidka 14aad, xadiidka 14aad ba weeye isaguna kusii xigo Ibnu Cabaas uu leeyahay. Bal waa umuurtaas waayo litanbiihun. Xadaثna Abu Nucaymin qaala hadda maxalu shaahidkuna waa Jibriil baa inoogu sugan, hada Jibriilu. Ama markay Caaisha iyo fadligeeda tahay waa marka kale uu keenayo manaaqib ku keenayo.
Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Cumar bnu Darin qaala waxadaثna Yaxya bnu Jacfarin qaala xadaثna Wakiicu can Cumara bni Darin can abiihi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Halkana halkii hore iminkaan markiin xadiidkan kusoo bilownoo kale, Abu Nucaym buu sheekhu ka wariyey, Abu Nucaymna Cumar ibnu Dar xa buu yidhi. Cumar ibnu Dar ciddii ka dambeysay muu sheegine, laakiin dee dariiqa labaad buu ku taam yeelaya. Dariiqii labaadna maxay noqotay? Yaxya ibnu Jacfar, Wakiic can Cumar bni Dar, oo markaa ka hore ayaa caali ah oo Bukhaari iyo Cumar ibnu Abi Dar Abu Nucaym baa u dhexeeya. Dariiqa labaadse labaa u dhexeeya, Yaxya iyo Wakiic ayaa Cumar ibnu Dar iyo Abu Nucaym u dhexeeya, ama inta kale waa iskaga mid, sanadku waa kaasun. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yihi liJibriili, Jibriil ku yidhi. Waa halkan maxalushaahidku haddaba intaas eeg, waa Jibriil dikrigiisa, isagaana inoogu badan malaa'igta halkan dikrigoodu kuba yimi. Alaa tazuuruna, miyaadadna soo siyaaranayn, aktara wax ka badan mima tazuuruna, intaadna soo siyaaranaysa? Rasuulka Ilaahay baa u xiisooday, isagoo had iyo goor subax iyo galabba waxyigii u keenaya, ayaa haddana ziyaaradiisa iyo imaatinkiisu inay intaa kaba badnaatuu jeclaystay rasuulkii Ilaahay. Markaasuu miyaadna soo siyaaranayn in ka badan intan aadna soo siyaarato? Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: fanasalat, waxaa soo degtay, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana. Wamaa natanazalu, anagu ma daadegayno oo ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkii mooye. Hadday zaman tahay iyo meel la tegayo hadday tahay iyo haddii waqti ay tahayba, anagu Ilaahay idankii iyo amarkii mooye si kale waxa weeyaan kuma soo degayno. Taas lahu maa bayna aydiina, Ilaahay waxaa u sugnaaday hortayada wixii adiya, wamaa khalfanaa, gadaashada waxa u sugnaaday, macnaa cilmigeed iyo tasarufkeed iyo maamulkeedii. Adigu anagu waaba jirtaa dee ayna haddii waxa weeyaan uu fasax markastaba u helayo waaba badsan lahaa, laakiin arrinku muxuu yahay? Waa kolba Ilaahay idankii iyo amarkii ayaa nusuulkiisu yahay. Idan la-aan iyo amar la-aanna kuma soo dhaadhacayo. Saa daraaddeed anigu taa awoodu malihi weeye, ikhtiyaarna uma lihi, kolba marka lay amro ayuun baaban imanaya. Maxalushaahidkuna waa Jibriil, xadiidkuna waa xadiid inoo dambeeya. Xadaثana Ismaaciilu qaala xadathanii, waa halkii eg imika waya Ismaaciilkii uu markii hore sharaxa xadiidka Ibnu Cabaas ku hoos, xadiidkii Caaisha ku hoos qabtay waa kan. Xadaثana Ismaaciilu qaala, waana sidaa sharaxa inoogu sheego, waina Abi Uweys qaala xadathanii Sulaymaanu ina Bilaal can Yunusa can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: aqra'anii, uu aqrisiiyey, oo macnaa dee waxa weeye intuu u aqriyey buu isagiina faray dee dadkii inuu saa u gaadhsiiyo. Waa i aqrisiiyey Jibriilu Qur'aanka calaa xarfin, xaraf, waa xaraf ayuu igu aqrisiiyey, oo macnaa waa waxyigiisuu ugu yimi, xaraf ayuu ugu yimi. Falam azal, kama suulin, astasiiduhu, inaan ka dalbayo inuu ii kordhiyo, ii siyaadiyo. Waa taysiir ahaan iyo tawsiico dadkii loo fudaydinayo in ziyaado aan ka dalbayo. Xatantaa dee isaguna waa xag Ilaahay buu dee weydiinayay oo Ilaahbaa amrayay xatantaa ilaa uu gaadhay ilaa sabcati axrufin, toddoba xaraf uu gaadhay. Macnuu waxa weeye waa Qur'aankan aan aqriyayno, Ilaahay subxaanahu watacaala iyadoo kolley taysiir iyo tawsico tahay, maaha macnuhu kelimo kastaaba inay toddoba wej loo aqriyayo maaha. Waa naadir kelimaadka dee intaas looba aqriyaa, laakiin Qur-aankii bay kuba baahsan tahay iyadoo dee awjuhdan kala duwanee loo aqriyo, taasba weeye. Kamana dhigno toddobada qiraa'o, waxaa dhici karta toddobada qiraa'o kolkol xaraf keliya inay ku urursanaadaanba, taasba maaha. Ee dee waana tan kolley kala duwan ee kol ama xarake kala duwan sida sadan iyo sudan oo kale ay imanayso, kol dee waxa weeyaan ziyaado xaraf ama shadde iyo dee shadla-aan sa awsa iyo wasa oo kale, iyo bal matalan taasin kolkol kelimo laba jamac lahaydoo mima khadii'aatihim iyo mima khadaayaahum. Bal waa awjuhda kala duwan ee Qur'aanka inooguba yimi, Rabbi subxaanahu watacaala inoogu fudaydiye laguba wada aqriyayo, taasunbay tahay. Maxalushaahidkuna imaka halkan masalada iyo kalaamkeeda, bal sharaxeedu dheereeyey, fadaa'il Qur'aan bay kuba dambeeyaan.
Waxaa jirta welibana sheekhu raximah llahu tacaala halkaa maxaa xarafkani yahay, maxaa culimada aqwaashoodi iyo tafsiirkoodu ahaa. Waxaa la arkaa dee inuu aqwaal aada u badani ay halkan kuba timi oo kale, aqwaal badani oo laga yaaba afartameeyaba qowliyo inay gaadhaan, dee waxa lagaba doorto. Aqwaasha waxaa kaba mida barhkood inay yidhaahaanba lafdigani wuxuu kaba mid yahay umuurihii mushtabihaadka ahaa ee ay ahaydba in saa lagu daayo, in saa laguma daayo. Xataa Suyuudi in alfiyadiisoo kale, waminhu duu tashaabuhin lam yuclami ta'wiiluhu falaa takalam taslami, mithlu xadiidi unzila alqur'aanu, mithlu xadiidi inahu la yuqaanu kada xadiidi unzila alqur'aani. Oo wuxuu kusoo daray waxyaalaha mutashaabiha ah ee ay tahay inaan dee bal laga hadlin oo kale, tan buu kuma soo daray. Bal marka waxaan leenahay kalaamku waa badan yahay. Halkan maxalushaahidku maxay noqon? Waa Jibriil, taasba weeye. Ee dee umuurahaasna bal waxaan leeyahay halkan isaga kumuu taaban. Awjuhda aan sheegayaana kolley dee waa qiraa'aadku waxyaale ay kuba kala duwan yihiin intaa iyo in kaba badan, mana aha sidaan sheegaya kelimo kasta wax ka badan yeelanayso. Malaa kelimaadka qaarkood way soo naqliyaan oo awjuh kala duwan leh. Ee taas waa taa Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka ayuu kuba soo dejiyey, unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, rasuulka Ilaahay baa xadiidkiisaa kale kuba yidhi. Marka maxalushaahidkuna waa Jibriil, dee umuuraha kale waa waxa dambeeyaan leenahay, waana sii arki kartaan sharaxiisa. Xadaثna Moxamed bn Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can الZuhriyi qaala xadathanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Xadiidka labaad ama saddex xadiis oo Ibnu Cabaas baa imika halkan isba raacay oo isugu keen xiga. Welibana in Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahina labada dambe waa ku wada jiraa, ka hore ayaa Saciid ibnu Jubayr Ibnu Cabaas kaba warinayey. Wuxuuna markaa Cabdullaahi ibnu Cabaas qaala: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ajwad annaasi, dad oo dhanka ugu deeq badan ayuu ahaa, dad oo dhanka isaga ugu deeq badnaa. Wa kaana wuxuu ahaana ajwada midka ajwada maakii uu ugu deeq badan yahay yakuunu ahaanaya anaa ama wa kaana ajwada maa yakuunu, waa awqaadihiisa iyo waxyaalaha waqtigu ugu deeq badan yahayna muxuu ahaa xaasilan weeye, mid dhaca xasila fii Ramadaana, Ramadaana walow uu deeq badnaa, haddana deeqdiisu waxay sii badnaanaysay bisha Ramadaan. Waa waqti khayr badan, waa waqtigaa markaa Qur'aankiina ay Jibriil wada aqriyayaan, waqtigaa Jibriilba uu laba kulmayo, waqtiyadaa dee khayrka ziyaadada ee badani ay jiraan ayaana haddana deeqdiisu siiba badnayd. Wa kaana ajwada maa kii kuu ugu deeq badan yahayna wuxuu ahaa yakuunu mid ahaanaya xaasilan, mid xasila dhaca fii Ramadaana, bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu laba kulmayo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma fii kulli leylatin, habeen kastaba oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida uu la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu lqur'aana, Qur'aankuu la aqriyayey oo Qur'aankii bay wada aqriyayeen, rasuulka Ilaahay baa u bandhigayey. Dee waxa weeyaan ama Jibriil intuu aqriyu kaba aqriyayey, isaga dabadii oo ka dab aqriyayey, ee bal Qur'aankay wada aqriyayeen, laba wada mudaarasoonayeen. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina yalqaahu, marka uu la kulmayo Jibriilu, Jibriiloo Ramadaanna ah, Qur'aankiina ay wada aqriyayaan, ajwadu mid uga deeq badan buu ahaa bilkhayri, xagga khayrka, waa ixsaankii dadkii iyo samafalkii iyo irshaadkoodii iyo hanuunintoodii iyo umuurahaasoo dhammeeba dee waa deeqdii min ariixi almursalati, dabayshaa la sii daayey ama roobka hortii socota, roobkii baahinaysa, nicmadaa Ilaahay iyo naxariistaysaasna dee fidinaysa, isagaa kaba deeq badnaayo. Bal isaga ixsaankiisa badan iyo wanaaggaa badan uu sameynayay umuurahaas, hidaayadan iyo irshaadkan ay kaba mid ahaayeen oo waxay ku noolaanayeen quluubtii bakhtiday ama alquluub almayita ayaa kuba noolaanaya rasuulka Ilaahay deeqdiisaas. Dabayshana waxaaba kuba noolaata dee roobkaa da'ayay wadda ay hor socota ama ay baahinayso oo kale, dhulkii dhintay ayaa kuba noolaada oo dee markaaba qalbiga meyidka ah markaa uu ku hanuuno ku noolaado, isaga kasii xeel dheerba dee dhulkan isaga daaqay kawada soo daaq uu kaba soo baxayo. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagaa markaa waqtigaa wax kastaba waa kaba deeq badnaa.
Maxalushaahidkuna hadda wa kaana Jibriilu weeye, xadiiskuna waa xadiis inoo horeeyey. Wacan Cabdillaahi qaala xadahanaa Macmarun. Cabdullaahi waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, sanadkii horenu mawsuul ku yahay Moxamed ibnu Muqaatil uun. Markaa hore Yunus buu ka warinaya Cabdullaahi ibnu Mubaarake, Macmar buu sanadkan xadiidka naftiisa kagaba wariyey. Macmarna waa asxaabtii Zuhri, sidaa Yunus ba asxaabtii Zuhri u yahayoo. Xadahanaa Macmarun bihada lisnaadi naxwa. Warawaa Abu Hurayrata wa Faadimatu radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama ana Jibriila kaana yucaariduhu lqur'aana. Waa laba xadiis. Xaafid isagu uu tirsaday oo dee xadiidkii imaka markan uu axaadiidan raqamaysanayey, xadiidkii bal wuxuu kaba dhigay 15aad iyo 16aad ee baabka kuba soo arooray, taasoo kaba dhigay. Labada xadiidna way dambeeyaanoo midna fadaa'il qur'aan buu isagoo dhan ku keenayaa mawsuula, kan Faadimana calaamaatu nubuwa oo kolley waxa weeyaan iyagoo aada uga soo sokayso, dee aada ugaba dhow marka la eego fadaa'il qur'aan, ayuu isagoo dhan kuba keeni doonaa. Ee waxa weeyaan labadaba maxaa kuba sugnaa uun? Halkan Ibnu Cabaas xadiidkiisan bay la mid ahaayeen. Waa kan yidhi rasuulka Ilaahay Jibriil marka uu la kulmo qur'aankay wada aqriyayeen. Iyagana maxaa ku sugnaa? Ana Jibriila, maxalu shaahidkuna waa halkane, kaana yucaaridu alqur'aan, wuxuu la bandhigi jiray oo ama uu la aqriyi jireen weeye, wada mudaarasayn jireen. Oo dee bal matalan isagaa mucalimkiisii ahaa, waxyiga soo gaadhsiiyey, qur'aanka soo gaadhsiiyey, waa aqriyayey oo rasuulka Ilaahayna waa ka daba aqriyayey, qiraa'adiisiina waa u bandhigayey. Kolleyna markaas waxa weeye waana kolba intii soo degtay sanadii ugu dambeysayna, sida xadiidka Faadimo kuba iman doonta, laba goor bay wada dhameeyeenoo rasuulka Ilaahay kaba qaatay in ajashiisii ay timi uu kaba qaatay, siduu Faadimoba uu kuba yidhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waradia allahu canha. Ee bal markaa taas bay hayde, waa umuuro inoo dambaysaan leenahay. Maxalushaahidku waa Jibriil. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythun, waa Layth ibnu Abi Sulaym, mee Layth ibnu Sacad baan u jeedaa, inuu Abi Sulaym kuma sugna kitaabka. Can ibni Shihaabin can ana Cumara bna Cabdilcasiisi akhara alcasra. Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu dib dhigay waqtigii khilaafadiisii salaadii casar. Adugu waqtigiisii waxaa suurtagalaba khilaafadii inaanay ahayn ee ay ahayd ba khilaafadiisii muu noolaynba Curwa, ee waxa weeye waqtigii uu dee Madiine waaliga kaba ahaa weeye. Waayo intaanu khaliifada noqon, cahdigii Waliid ibnu Cabdilmalik Madiine ayuu waaligeeda ahaa. Wuxuu dibdhigay akhara alcasra shayan waxoogaa. Kolleyna waa reer Bani Umaya caadadoodu ahayd inay salaadaha dambaysiin jireen oy dibdhigi jireen, saa duhurkii casarkii iyo haddaba casarkii ayuu waxoogaa waqtigiisii oo galay ayaanu tukanee uu dibdhigay, isagana imaamkii ah. Faqaala lahu Curwatu, Curwa wuxuu ku yidhi: amaa ina Jibriil, amadu waa tii istiftaaxayd, Jibriil qad nazala, wuu soo degay. Oo hadda maxalushaahidku halkan weeye, xadiidkana kitaabkii salaada ayaynu ku soo maray. Fa sallaa, waa tukaday, amaama rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa. Oo macnaa isagoo rasuulka Ilaahay tukinaya, baraya waqtiga salaada iyo kayfiyada dee markii salaadaha lasoo waajibiyey ayuu tukaday. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: iclam, ogow, maa taquulu, waxaad ku qowlaysa, yaa Curwatu. Macnaa u fiirsan weeye hadalkan aad leedahay, cid leedahay Jibriil baa rasuulka Ilaahay imaam u ahay oo tukinaya salaad, bal u fiirso oo arrinkaa kaba fikir. Waayo xadiidka isagoo intan kaba dheer baabuu jiraayo, ma rasuulkii Ilaahay baa dee Jibriil baa tukiyey rasuulkii Ilaahay saasuu yidhi. Qaala markaa wuxuu yihi Curwa, inaan hadalka iskamuu odhan isaguye, samictu, waxaan maqlay, Bashiira bna Abi Mascuudin, Bashiir ibnu Abi Mascuud, yaquulu, xaalu ku qowlayo, samictu Abaa Mascuudin. Abaa Mascuudkani waa dee Abaa Mascuud Albadri, saxaabiga Cuqbat bnu Camrin weeye, Bashiirna waa inankiisii. Horena xadiidka waynuu soo maray. Wuxuu sheegayaa hadalkan inaanu iska odhan, ina isagu rasuulka Ilaahay lamuu kulmin e wakhtigaasna umuu joogine, hadalkan aanu iska odhane dee ay tahay uu maqlay ciddii rasuulka Ilaahay bal matalan la joogtay ee la saaxiibtay, ciddii ka maqashay inuu kaba maqlay. Oo wuxuu yihi: waxaan maqlay Bashiir ibnu Abi Mascuuda yaquulu, xaaluu ku qowlayo, samictu Abaa Mascuudin yaquulu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, faamani. Macnaa markii salaada la waajibiyey, kolley habeen bay ahayd saan soo marray, habeenkii dee salaadaha lagu soo waajibiyey, salaadaa subax malaa dee duhur baana u horreysay waqtiga salaadahaas waxa weeyaan ee dee kayfiyadii iyo waxbaa dhinnaa.
Iyo waqtigii Jibriil baa u yimi, kolley salaad duhur ama 10 salaadood buu tukanaya. Xadiidka shanbaha inooguba sugnaato, waayo sunantay taa kale kuba sugan tahay. Jibriil baa soo degayoo fa amanii, uu i tukiyey, fa sallaytu, waan tukaday, macahu, isaga maciisii, uma sallaytu macahu, waa salaadii labaad, maciisii baan tukaday, uma sallaytu macah, uma sallaytu macah, uma sallaytu macah. Yaxsubu, waa tirinayayoo, biasaabicihi, farihiisa. Yaxsubuna siintu way damisan tahay, waayo waa dee tii xisaabta ahayd weeye, xasaba yaxsubu, ee maaha ficilkii kale xasiba ee dee xaggan mala iyo taas ahaayee labada wejee kale ay kuba imanayeen. Kani waa xaggii tirado, isagu waa damadan, waana facalo wasankeeda. Yaxsubu, waa tirinayayoo, biasaabici khamsa salawaatin, waa dee shan markan lahaa waan la tukaday oo dee shantii waa shantii salaadood. Macnaha xaga rasuulka Ilaahay baa tukiyey. Kollayna arrinku inkirsanaa waa waqtigan uu casar gaadhsiiyey ee waqtiyadaasna salaadihiina maalinta hore oo rasuulka Ilaahay shantaas salaadood salaada waqtigeedii hore ayaabuu tukiyey. Dee waana tan rasuulka Ilaahay saynu soo marrayba arrintiisu ay ahayd salaada casar iyadoo cadceeddu aada u dheer tahay marka waqtigeedu galay inuu dadka tukin jiray, inuu dibdhigi jirinba. Maxalushaahidkuna imaka halkan waa Jibriil iyo dikrigii weeye. Xadiidka waa xadiid inoo horreeyey. Arrinkuna wuxuu ahaa rasuulka Ilahi waxaa la baraya awqaadihii salaada. Maalintii hore bilowgii markuu tukaday, maalintii labaadna waqtiga aakhirkiisii buu tukiyey. Markaasuu wuxuu yihi: alwaqtu maa bayna haadayn, wey waqtiga salaadu intaasoo u dhexeeya oo bilow iyo dhammaad markii laga uu rasuulka Ilaahay ama dhammaad waqti ku dhow kuba tukiya, waqtigu intaasuu uba dhexeeya. Xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna ibn Abi Cadiyin, isagna wa Muxamedune, can Shucbata can Xabiib bni Abi Thaabitin can Zayd bni Wahbin can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: qaala lii Jibriilu. Intan weeye maxalushaahidka xadiidkan hore inuu soo maray, waan soo maray. Man maata, ruuxa dhintee, min ummatika, ummadaada kaba mid ah, maxaala kownii min ummatik, laa yushriku, xaal aanu shariig yeelayn, billaahi, Ilaahay, shay, waxba aanu ugu shariig yeelayn, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Oo ruuxa hadduu dhinto isagoo muwaxida, ummaddan muxamadiyada ana ee khayr al umam iyo afdalkeedaba ana uu ka mid yahay, jannadu gelaya. Kolley jannadu gelayaadu ruuxu haddii aanu dembi lahaynba ama dunuubtiisii ka toobadkeeno isagoo taayba uu dhintay, haa, maca saabiqiin buu jannada geli. Hadduu isagoo dembi ama dunuub waaweyn uu ku dhacayay, waajib uu ka taga ha noqoto ama xumaan uu sameeye haba noqotee, taasna taxta almashii'a ayuu kuba sugan yahay. Oo haddii markaa hore Ilaahay kaba dhaafuu jannada markaa hore geliyana, dee waa taxta almashii'a. Haddii naar la geliyo muddo oo laguba dahiranayna, dad muwaxidiina naar geli doona, laakiin waa laga soo saari doonaa, laakiin janno kolley ma'aalkiisa iyo halka ku dambeeyay noqonaysaa, kolley kii janno gala weeye. Aw amase lam yadkhul naara. Bal marka waxaan leenahay un isna calaa sabiili ta'biidu ma gelayo hadduu dee ruuxii dembi iyo waxyaalaha lahaa ee kolley kuma daa'ima, waa si aan dakhala aljanna kuba fasirnay ayuunbay noqonaysaa. Qaala, wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Abudar: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto oo haba waxade ha xadee, miyuu gelaya? Oo kolley dee zinaduna waa xuquuqdii Ilaahay ama xaqii Ilaahay, sariqadna waa xaq dad baa kuba tacalluqsan. Tan baa labadoodu ay inoo kulminaysaa, xaqii Ilaahay iyo xaqii dadba. Haddii isaga dee wuxuu tacadiya uu la yimi uu jirto, zinaysto ama uu xado, saasa ku dhintay isagoo muwaxida, janno ma gelaya? Ibnu Malik baa raximah llahu tacaala kolley kitaabkiisa Tawdiix, ana kitaabkeennan uun uu ishkaalaadkiisa kaga hadlo, waana madbuuc weeye, ma weyno, waa juz aan weyne, adigu dee waxoogaa ayuu noqonaya iska dhexdhexaad ah. In horena san u soo sheegnay dee meelo horena xaafidu ka soo naqliyay, laakiin halkan isaga kuma soo naqlin, halkan buurahaba sharxayo waa ixaala uba badane. Nusqadan aada u dabdisan Ibnu Muniya la yidhaha markii la aqriyayey, sheekhaasna madbuucdii dee nusqada loo nisbeeyey dadkii majliska joogay ka mid ah, 70 majlis bay qaadatay kitaabka Bukhaariye laba aqriyayey, riwaayaadkiisa la dabdinayo. Markay meel ishkaali timaado isna waa fadhiyey intaasbo, halkii uu dee la weydiinayu kaba jawaabayo, jawaabihiisii baa deeta kitaab noqday. Markaa muxuu yidhahaa isagoo halkaas oo kale waxaa laga maarmaana halkan istifaamkii baa qadaran, hamsadii istifaamka, oo macnaha asalku muxuu noqonayaa? Wain zanaa wain saraq, aw wain zana aw wain saraqa buu leeyahay. Si wuxuu ka dhigaaba dee taasi inay laga maarmaan ay tahay oo xataa hadduu wax sinayso Xataa hadduu waxado miyuu janno gelaya? Markaa muxuu yihi? Qaala wain haa, haddii taasi kaba dhacdo, laakiin dee maaha uun arrinku isagoo taasi ka dhacday oon ka toobadkeenin gelidiisa janno waa gelayaaye, laakiin taxta almashi uu ku sugan yahayoo haddii Ilaahay ka dhaafana dee waaba kaa galay isagoo naar arag, haddii dembigiisii laga dahirana kollay kii janno gala weeye ku dambeeya on kollay duu muwaxidnimo ku dhintay. Maxalushaahidkuna idinkama qarsoono, qaala lii Jibriilu weeye. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abu Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canh can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: almalaa'ikatu malaa'igtu yatacaaqabuuna, way isweydaaranayaan, isbedelayaan. Malaa'igtu waa idinka dhexdiina ayay isbedelayaan. Kolley malaa'igtu xafadadii maaha ee waa malaa'ig kale oo dee wadiifadoodu ay tan tahayba, ee xafadadu dee ruuxan kama hadhayso marna, oo isagii dee waa ka hadiyo goor ay laba socotee, way isbedelayaanoo malaa'ikatun bileyli, macnaha waxa weeye isbedelayo dhexdiina isku bedelaya, malaa'ig habeenkii iyo malaa'ikatun binnahaar. Wayajtamicuuna, labadaa malaa'igood waxay kulmayaan fii salaati alfajri wa fii salaati alcasr. Waa Ilaahay subxaanah watacaala naxariistii iyo fadligiisa inoogu tafadulay laba waqti oo cibaadooyin fadli badan dadku ay kuba jiraanoo ay cibaadaysanayaan buu waqtigii ay isbedelayeen kaba dhigay. Dee su'aal baana jirta la weydiinayo dadkii waqtigay u tageen iyo markay kaba yimaadeen xaaladu siday ahayd, waqtigii ay fiicnaayeen ee khayrka badan kuba jireen ayaana Ilaahay ka dhig uu ku beegay imaatinkooda. Marka jawaabtii waxay noqonaysaa dee iyagoo tukanayana waanu u tagnay, iyagoo tukanayana waanu kaba nimo. Shahaadadaas weye, waana intii markaa ku jirtay ama dee ciddii diyaarka u ahayd salaadii weeye ayaa shahaadadan mudanayseen. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa fi salaati alcasri, uma yacriju, waxa koraya oo Ilahi oo kor noqonaya aladiina markay isbedelaan weeye, aladiina kuwii kaanuu fiikum, kuwii dhexdiina kuba sugnaa, ama ha noqdeen kuwii maalintii joogay ama kuwii habeenkii joogay. Fayas'aluhum, waxa weeyaan u weydiinaya, walxaal waa aclam, Ilaahay waa isagaa kaba oge, laakiin gees afkoodii baa lagaba soo saarayaa inay wanaag dad samaynayaa dee ay ummaddii kaba mid yihiin ay u qiraan, oo waa kuwa lahaa markaa hore: atajcalu man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, ma dhulka waxaad ku abuuraysaa kuwa waxa weeyaan dhulkiiba fasahaadiya oo waxa weeyaan dhiiggii daadiya? Waa kan kuwa aan taa ahayn oo Ilaahay caabudaya, iyagoo weliba umuur aan lagu abuurin malaa'igtoodiyo shahwo iyo kharaa'is iyo waxaan jiidanaya ah ruux iyo waxaan kale laguma diray shayaadiin iyo waxaan ama shayaadiin insiya jin ee inta badan khayrkii kalaba dagaalamaysa, iyagoo jirto kuwa haddana cibaadaysanaya oo dee Ilaahay subxaana watacaala caabudaya, adeecaya, inay iyagii ay bal matalan kaba mid yihiin. Haayo, kayfa taraktum cibaadii? Faqaaluu, waxay odhanayaan: taraknaahum yusalluun waataynaahum yusalluun, ay taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun. Xadiidkuna waa xadiis inoo horeeyey, maxalu shaahidkuna waa inta aragtaano waa malaa'igtii imika halkan cid gaaraba yaa laba magacaabinbe, waa malaa'igtaa dee iyagu isbedbedelaysa ee Ilaahayna subxaana watacaala shaqadoodii iyo hawshoodii kaba dhigay in imaka arrinkan waana arrin aynu soo marro kitaabu salaad bilowadiisa aynu kuba soo marray. Baabun ida qaala axadukum aamiina waalmalaa'ikatu fi الsamaai fawaafaqat ixdaahuma alukhra gufira lahu ma taqadama min dembi. In kolley halkan baabbaa inoo dhacay, sharaxana isagu baab uma dhigan axaadiida si u waday. Markuu kii ugu dambeeyey kii 19aad ka dhigay ayuu kan imika inoo soo socdana markuu sheekhu tirsanayey axaadiida kii 20aad buu kaba dhigay, kii 20aad buu kaba dhigay. Laba arrimood baa wada jira uun. Mid weeyaanoo baab kan waa ruwaadda Bukhaari barhkood, maaha dhammaantood. Haddii aan baabkan idhaahno waa baabkii dee mala axad hadduu aamiin yidhaah malaa'igtuna ay aamiin samada kaba tidhaa ay isku dhacaan in dembigiisii laba dhaafayo, markaan baabkaa kaba dhigno oon taa baab ka dhigno, axaadiidta soo socota xadiidkaasi kuma sugna inta usoo horeyso o dhan, axaadiidta soo socota oo dhan bal imay kuma sugnaba axaadiidta soo socota. Oo markaa waxay noqonaysaa xadiidkii tarjamadii oo la dhigto oo axaadiidtii aan calaaqa la lahayn. Laakiin haddii baabkii la gooyo, riwaayada Abudarna uu kaba dhacsan yahay siduu shaarixu sheegayo, oo baabkii la gooyo oo dee nusqooyinka qaarkood bay in badani dhacdeen baabkii la gooyo oo lafdiga baab, waxay noqonaysaa ishkaalkii waa yaraanayaayo dee axaadiidtii hore inoo socotay macnuhuna ahaa dikri malaa'igoo yimi, dikri malaa'igoo yimi ayuu waafaqaya.
Laakiin taasna maxaa ay meeshii imanaysaa haddaan baabkii goyno? Idaa qaala axadukum aamiina walmalaa'ikatu fi samaa aamiin, wax sanada iyo waxba iyo waxba lama socdaan. Markaa taasna malaa'igtii baabkii ka mid buu noqday, axaadiistii baabkii dee maxalu shaahidkuna almalaa'ika ahayd buu kaba mid noqdee, laakiin lamama socdaan. Waa ishkaalkii markaa uu yaraadee, laakiin waxbaa yar jiree. Wuxuu leeyahay taasna waxa ay noqonaysaa uun in meesha xadiidkan ka horeeyaynu iminka kaba soo baxnay yatacaaqabuuna bay xadiidkan isku sanyihiin, taas bay isku sanyihiin Abulyamaan iyo Shucayb iyo intaas. Marka waxay ahayd buu leeyahay daahirku wuxuu inuu yidhaaho wabilisnaadi alawali idaa qaala ama wabihi, dee cibaaradii markay sanad intaa sanad horoo la sheegay ay wax dambe ay raacinayaan wabihi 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 ay odhan jireen, bal taasun baabay markaa noqon. Waana barkii mustakhrajaadka barhkoodna halkay yidhaaheenoo waxa weeyaan isnaadkan ayaa maxaa kuba yimi isna xadiid ah isnaadkaa hore idaa qaala axadukum. Bal markaa waxaan leenahay abwaabtii xadiidkan inoo soo socnay, baabka inoo socday axaadiistiisii buu kaga mid yahay. Sanadkiisa gaar ahaan markaan eegnana xadiidkaan ka soo baxnay islaba sanadiin, maxalu shaahidkuna wuxuu inoo noqonayaa almalaa'ika, laakiin baab haddii la dhigto dee waxay noqonaysaa tarjamadii oon xadiidba lahayn, tarjamadii oon xadiidba lahayn. Bal intaasi waa intaa. Xadathana Muxamedu qaala akhbarana Moxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Makhladu qaala akhbarana ibnu Jurayjin can Ismaaciil ibni Umayata ana Naafican xadatahu. Naafic mawla bni Cumar baa u waramay Ismaaciil oo wuxuu ugu waramay ana Alqaasima bna Muxamedin wa Qaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Sidiiq ayaa xadatahu can Caaishata radia allahu canha wa qaalat, waxay tidhi: xashawtu linabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkan wax kaba soo marray weeye beeciyo. Waxaan u cabbeeyey oon dee waxyaalahan dee yar barkimada marka dee galka ka hooseeya lagu cabaynaya liifkiiyo waxyaalaha weeye. Waxaan u cabbeeyey linabiyi sala allahu caleyh wasalam wisaadatan barkin fiiha tamaathiilu tasaawiir leh. Macnaa waa waxaan dee gudaha liifkan iyo waxaan ay ku dubtay maahe, waa haraaqdeedii sare ayay tamaathiil. Weliba tamaathiishu waa suura bidee, waa tamaathiil shay nool ama waxyaalaha xayawaanka tamaathiishu. Kaannahaa numruqatu ee wasaadeen bay islaamidii, walow kolkol numruqada macno ka ahamsan wisaadada ay u isticmaalaan. Waxaabay ahayd waa numruqo ama barkinun baan leenahay, haraaqaheedan iyo galkeediina tasaawiir xayawaan ayaa kuba sugnaa. Fa jaa'a wuu yimi rasuulkii Ilaahay, faqaama uu istaagay bayna annaas. Astay taalla weeye, waana kolley waxaan filayaa waa ruwaadda Bukhaari barhkood bay sidani dhacday bayna annaas dadka dhexdoodii, laakiin mutuunta kale iyo dee sidaa kuba sugan waa ruwaadda qaarkoodi waa bayna albaabayni way oo macnaha laba baab oo kalena ma ahayne. Aqalka marka la furo, aqalkii hadduu laba fardadood ama laba fiyaaradood leeyahay, dhexdooda markii la joogsado dee labadii baab baa la dhex joogsaday. Macnaha kariintii buu soo joogsaday, markaasuu aqalkii nimo weyne barkintii buu arkay taswiirta lahayd. Wajacala wuxuu gudagaluu bilaabay yataqayaru wejhu, wejigiisu inuu isbedelayo, doorsoomayo wejigiisa cadho ahaan. Faqultu waxaan ihi: maa lanaa yaa rasuul Allah? Waxaa noo sugnaaday muxuu ihi rasuulka Ilaahay oo dee arrintan dee waxaanaad ka cadhootay ee adiga aada dhibsatay ee xagga iyaga ka yimi muxuu yahay? Waxaa noo sugnaaday muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: maa baalu haadihi, maxay tahay wisaadadan xaaladeed iyo sha'nigeedu? Qultu waxaan idhi: wisaadatun iyo wisaadatun waa barkin, jacaltuhaa laka aan kuu yeeloon adiga kuu sameeyey, litadajic calayha, si aad ugu jiibsato ama aad u barkato. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: amaa calimta, miyaanad ka warhayn, ana almalaa'ikata malaa'igtu laa tadkhulu inaanay soo gelayn beytan aqal fiihi suuratu. Hada maxalushaahidku waa almalaa'ika. Haddaan baabkii imanka ka saarno aynu abwaabtii axaadiisii israacsanee, malaa'igta aqal ay taswiiri ku sugan tahay, waana taswiirta xayawaanka iyo waxa nool ee nafta leh taswiirtooda ee dee markaa taswiirtii dhammaydna wey haddii madaxiiyo waxaa laga gooye taasi waa. Wa ana man sanaca ruuxa sameeya asoo horta malaa'igtu ma soo gelayso, waana malaa'igtu dee kolley ruuxan xafadadii loo diray ee isaga waxa weeyaan la socotay kama hadhayaane, oo malaa'igtii naxariista iyo khayrka iyo wanaagga kale lama socotay ayaan gurigii soo gelahay. Wa ana man sanaca suurata, miyaanad ka warhayn ruuxa taswiirta sameeya ee ruuxan taswiirta isagu laba imanayo weeye, yucadabu in la cadaabayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo fa yaquulu Ilaahay odhan markaa isaga ku odhan: Iyo dadka caynkaasa uu ku odhanayo kuwaa taswiirta samaynaya lafdiga man xagga macnahana dee waa xagga ka jamac, lafdigana waa ka mufrad. Saa daraaddeed kol lafdiga la ilaaliyo iyo kol macnaha la ilaaliyo ama qur'aanka kolkol bay aayad keliya labadiba ay kuwa wada yimaadaano weeye, muraacaatu lmacnaa iyo muraacaatu lafdiga. Imanka haddaan man sanacayno dee axyuda khitaabkani waa kuwii samaynaya bay noqonaysaa taswiirtee soo nooleeya, bal waa tacjiiz weeye. Dee ma karayaan, ma nafay gelin karaan? Nafgeliyo waxaanaad taswiirteen soo nooleeya, waa tacjiiz iyagii. Axyuu maa khalaqtum, waxaa abuurteenee dee suurayseen. Bal axaadiid dhowraa isu keen raacayso qeybtanun ah, iyadoo kitaabulibaas kolli sharaxii ku wada dambeeyo, maqsuudka weyne malaa'igta iyo dikrigeedu yahay baabkan. Ee bal in yarun baan mar wax odhan doonaaya, waa koleyna waa dee mushkilo maanta dee iyo waxa lagu wada imtixaanan yahayba tasaawiirtaasi. Ee bal waxa weeye axaadiistan seeya raacinayna. Xadaثna bnu muqatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi anahu samica bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu: samictu, waxaan maqlay Abaa Talxata, waa Abaa Talxa Zayd ibnu Sahl Ansaarigii, waa saxaabi baa saxaabi kale ka sii warinaya, yaquulu xaalu ku qowlayo: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gelayso, beytan aqal fiihi kalbun ay uu ku sugan yahay, aqal ay ku sugan yahay. Waayo ayaga saynu hore u soo marray ilo inooma fasaxin inaan haysano, in yaroo kooban baa lagaba fasaxay. Bal ay markaa aqal uu ku sugan yahay malaa'igtu ma soo gelayso. Walaa suuratu tamaathiila, waa cad markaa imaka waa lafdi caama ayaa wax ka khaasan loo waxa weeyaan loo idaafeeyey. Ee waa tamaathiilun, waa suuro un, suuro xayawaan, iyaduna aqal uu ku sugan yahay malaa'igtu ma gelayso. Waana malaa'igtaa baan leenahay dee malaa'igtii naxariistaan soo gelahayn. Xadaثna Axmedu qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbarana Camru ana Bukayra bna Alashaji xadatahu ana Busra bna Saciidin xadatahu. Kolley bal markuu waan yar wadi doonaaye imaka markuu xadiidkan labaad, waa xadiidkan isaga 22aad agtiisa, waa xadiidkan Abu Dalxa imika uu haye, waa kan imakaan kaba soo baxnay sharaxa ayaa waxaa ku sugan dee waa arkaysaan kan horea u helaysaan. Xadiidka 22aad buu waa xadiidka Abu Dalxa. Wuxuu yidhi markaas Sheekhu Lbukhaariyi fiihi wa Axmed ibnu Saalex kamaa jazama bihi Abu Nucaym. Sheekha Bukhaari ee xadiidkan Abu Dalxa wa Axmed ibnu Saalix si Abu Nucaym jasmiyey. Dee san aragnana sheekha Bukhaari waa Maxamed ibnu Muqaatil. Maxamed ibnu Muqaatil ayaa matniga inoogu sugan ee Axmed ibnu Saalix inooguma sugnaa. Laakiin xadiidka ka dambeeya oon xadiidka Abudalxa ahayn ee xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ah ayuu Axmed ibnu Saalix ku sugan yahay, waa xadiidkaa dambe. Welibana arrintaa dee yar qariibkaa, xaafid markuu axaadiidta tirinayey xadiidka dambe muu soo dhigan, tirada kumuu soo darsan, oo kaa markuu imika yidhi kan kii 22aad uu kaba dhigay ayuunbuu bal matalan xadiidkii 23aadna xadiidka Ibnu Cumar ee sii dambeeya ayuu kaba dhigay, oo markaasi waxa nuskhadiisa ay kan uu kaba booday ayaa meesha taalla oo muuqata weeye. Laakiin dee kitaabulibaas iyo dhulkii uu kuba sharxayay waa dambeeya. Bal waxaan leenahay Axmedka iminka Sheekh Abu Dalxa waa Ibnu Muqaatil, ama Axmed waa xadiidka Zayd. Xadathana Axmedu qaala xadathana ibnu Wahbin, Axmedu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camrun wa Camr bn Alxaarith ana Bukayra bna Alashaji xadatahu ana Busra bna Saciidin xadatahu ana Zayd bna Khaalidin Aljuhaniya radia allahu canhu xadatahu. Waa siqa iyo isku raacraaceen, iskaga daba tegeen. Zayd ibnu Khaalidna waa saxaabigaas. Haddaba yuu u warramay? Busri baa le taabici weynahe. Xadatahu Zayd baa u warramay Busri. Wa maca Busri bni Saciidin, Busri bni Saciid maciisana waxaa ahaa Cubaydullaahi Alkhawlaani, waa nin Cubaydullaahi bn Aswad laydhaah ama Cubaydullaahi bni Asad. Umulmuminiin Maymuunu rabiibkeeda ahaa, waa taabici isagu, laakiin alladii kaasoo kaana ahaa fii xajri Maymuunata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calay wasalam, kafaaladeeda ku sugnaayee rabiibkeeda ahaana ayuu iyada u waramay, kaasaa la socday. Oo markan Zayd ibnu Khaalid Busri u waramayey waxaa kaloo la joogay Cubaydullaahi oo nidhi waa Cubaydullaahi ibnul Aswad, barhkoodna ina Asad bay yidhaahaan, ayaa la socday oo isna taabici ah, labada saxiixna ku wada sugan. Markaasaa muxuu ugu warramay? Xaddathahumaa Zayd bnu Khaalidin ana Abaa Dalxata, Abaa Dalxa xadathahu, Abaa Dalxa warramay. Oo waa tan imaka oo laba xadiis baabuu ahaa kaa hore Ibnu Muqaatil, waa tan xadiidkana Abaa Dalxa ayaaba loo adigu dhib ma laha. Markaa waabay tahay saan markaa lahaa arrinku maahaba. Markii horena waa xadiidkii horena Abu Dalxu ahaaye, laakiin meesha waxaa taalla un kaa hore imaka 22, 23-kana ka dambu ka dhigay, bal waa xadiid Abi Dalxa kane. Ana Abaa Dalxata xaddathahu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi suuratun. Waa xadiidkii hore. Qaala wuxuu yihi Busrun: famarida Zayd bnu Khaalidin. Markaa Zayd iyo Abudalxana waa laba saxaabiye, sida Ibnu Cabaas iyo Abudalxana laba saxaabi ay u ahaayeen oo kala warinaye. Waxaa xanuunsaday Zayd bnu Khaalidin, facudnaahu, waanu soo booqanay. Faidaa naxnu wuxun baaban aragnay fii beyti, waxaaba faidaa waaba anagoo naxnu fii beyti, waxa weyan gurigiisii kuba sugan, waaba anigoo waxaa naguma soo kadiyey oyoonu aragnay bisitri daah fiihi tasaawiiru, oo gurigii un baanu ugu nimi Zayd ibnu Khaalid daah laalaadayoo taswiira leh. Faqultu licubaydillaahi Alkhawlaaniyi, waxaan ku idhi: alam yuxadithnaa, miyaanu inoo waramin fi tasaawiiri, tasaawiirta miyaanu maalintii hore oonu inoo sheegin rasuulka Ilaahay inuu yidhi aqal markaa taswiiri ay ku sugantahay malaa'igtu ma soo gelayso? Faqaala wuxuu yidhi, Cubaydullaahi baa odhanaya, inahu qaala, wuxuu yidhi uu maalintaa raaciyey, malaa dee waxay dhaaftay markaa Busri, ilaa raqmun fii thoobin, naqshad maro ku sugan mooye. Oo haddii taswiirtu ay tahay wax naqshadee maro lagu sameeyey, raqmi waa naqshiga iyo taas maro iyo saa ama loogu talay ama lagu naqshadeeyey waa laga soo reebay, oo taasu mooye taasi malaa'igta ma hor joogsanayso. Markaasu waxa uu raaciyey Cubaydullaahi: alaa samictahum, inuu hadalkaa yidhi miyaanad maqlin oo markaa aanad maqlayn? Qultu waxaan idhi: laa, meye maan maqlahayn. Qaala wuxu uhi: bala, meye arrinku waa jiraayo, qad dakara, waa sheegay oo anigaa maqlayayoo arrinkaa uu sheegay si taasoo maanta daahan aan arkaynaa dee xadiidkiisay laba socotay, haddii raqm maro ku sugan uu yahay inaanay dee malaa'ig gelitaankeed mancinahayne, taswiiraha kale waxa ah een meelaha kale kuba sugan ama aan dee ahayn raqmi thawbeed waxa mancinaya inuu yahay intaas loo. Hadda axaadiidtana kitaabulibaas bay ku wada dambeeyaan oo u dhigan doonaa taasoo dhan. Laakiin bal in yaroo kalaam Nawawi maan soo yar naqlinayaa si aan halkiisa ugaba sugno, casharkina waa aakhir xadiidkan maka taswiirahum baaban ku joogsanaya. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala xadathanii Camrun. Saas baa malaa nusqooyinka ku sugan, waana malaa wax dhacay nusqooyinka, laakiin xaafid sharaxa wuxuu leeyahay camrigani maaha camrigii makaba aan ka soo baxnay Camr ibn Alxaarita Ibnu Wahbi kama warinayey, waayo markaa horeba Ibnu Wahbi akhbaranaa Camrun baa inoo taalay. Sababta waxaanay Camr u ahayna Camr ibnu Alxaarita Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ma soo gaadhin. Marka wuxuu leeyahay waa si wuxuu tasxiif arrinku yahay, halkan sawaabku waa maxay? Waa Cumar in laba yidhaaho, Cumarkuna waa Cumar ibni Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab weeye, oo kitaabka isaguba kuba sugan. Bal wuxuu leeyahay markaa Camruntan waa nooc tasxiif, maaha in Camr ibnulxaarisna ma soo gaadhin Saalim, walow sanadkii kan ka horreeyey Ibnu Wahab iyo Camarba ay isugu keen xigeen iyo asaaniid badan oo kitaabka kuba sugan. Camrina waa nin faqiiha oo dadkii taabiciin atbaacu taabiciintii kaba mida, Imaam Maalik iyo ka hor dhintoo dhimashadiisaa horreyso, raggan waa kaba horreeyey nin caalimo reer Masare. Bal wuxuu leeyahay halkan sawaabku waa in Cumar laba yidhaaho. Ya way fiicantahay daba aniga nuskhadayda Camri qorantay, sharaxna uu kaba hadlay. Can Saalimin can abiihi qaala, kolley xataa Irshaad Saarigana Camri baa malaha taalay, laakiin dee tambiihan xaafid baa meesha yaalay. Marka Cumarkuna waa Cumar ibn Maxamed ibnu Zayd. Can abiihi qaala: wacada nabiyu sala allahu calayh wasalam Jibriilu, rasuulka Ilaahay waxaa u ballan qaaday inuu u yimaado. Jibriil baa u ballan qaaday oo wuxuu kula ballamay inuu u yimaado. Rasuulka Ilaahayna wuu sugayey, muu iman, waqtigii waa uu iman waayey. Rasuulka Ilaahay baa raagsaday, waanu garanayaa inaanu wacdiga rususha ay Ilaahay wacdigooda khilaafin. Faqaala wuxuu yidhi markii dambeu yimi, malaa aybaa yar ayaa aqalka soo galoo sariirta hoos joogay ama sariirta hoosteeda ku sugnaa.
Taas baa ka hor joogsatay Jibriil. Rasuulka Ilaah baxay buu la kulmay. Maxaa dhacay? Dee taasaad igula ballanaa, dee waxa weeyaan wacdigiiba uu xusuusiyey. Markaasuu yidhi, faqaala inaa laa nadkhulu beytan fiihi suuratu walaa kalbun. Ayba aqalka ku sugnaa, cidimay ogeyn, rasuulka Ilaahay muu ogeyn. Marka aygaa aan laba ogeyn, een ruuxna dembi kuba lahayna, malagii Jibriil ahaa waa ka hor joogsaday aqalkii inuu galo. Annagu ma soo gelayno aqal taswiirigii ayay kuba sugantay. Bal markaa waxaan leeyahay in kole casharka halkan kuba daynaynaayo, dee baabku wuu socdaa. Maqsuudka weynee guudna ama dee waxa ka wada dhexeeya axaadiidana waa malaa'ig iyo dikrigoodii, abwaab kala duwan bay kuba sugnaayeen. Abwaabahoodiina axaadiidani uu ku keenay sheekhu, iyadoo halkaa laguba sharxay, Bukhaari waa ku soo arooriyey. Axaadiidan laakiinta inooguba sugan bal waa taswiirta mancinteeda inooguba sugan. In bal haddii istithnahan iyo wixii kuba tacalluqsanaya axaadiis intan ka badani kitaabkay ku sugantahay, maxalkeedna way kuba iman kartaa, sharaxidna waad sii eegeysaane. Laakiin bal xadiidkaa hore Zayd ibnu Khaalid Abu Talxa kaba warinayeen, ilaa raqmun fii thawbin, waxaa mafhuumku noqonayaa haddii arrinku yahay raqmi thawb kuba sugan inuu bannaan yahay. Taas baa dee adigu mafhuumku noqonaya. Imaam Nawawi baa sharaxa Muslim wuxuu kuba soo naqliyaa xadiidka sharaxiisa. Isagu wuxuu leeyahay jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye inay taswiirta marka la eego itikhaadkeeda, wax dee taswiir xayawaan leh oo lagu suureeyey in la haysto ama laba dhigto oo waxyaalihii la xidhanaya, wuxuu soo qaadaa cumaamadii, qamiiskii, daahii, wax kasta ee iswada raaciyo, inaanay wax bannaan aanay ahayn. Allahuma wixii aan lagu tirinayo uun mooye, wax dee aan ina qiimo loo yeelin oo la imtihaan ama la dee imtihaan iyo waxa weeye uu kuba sugan yahay. Wuxuu kaba dhigaa wixii dee gogoshahaydee lagu tumanayey ama la goglanayey, waxyaalaha caynkaasa, waa wixii hadda meel sare ku sugnaa, meel sare kala laalaaday taayo. Laakiin waxyaalaha mumtahanka kolleyna waatay intooda badan kuba tagaan. Shaygu hadduu mumtahan yahay oo lagu tumanayo, lagu joogjoogsanayo, gogol lagu tumanayaba ay tahay oo kale, waxa weeye waa waxay leeyihin waa shay jaa-isa taasi, oo bisaadkii iyo makhadadii iyo wasaadadii iyo waxyaalaha, walow dee makhadadii aynu halkaa imakaba soo aragnay taas. Laakiin waxyaalaha kale een ahayn waxaa lagu joogjoogsanayo, waxay leeyihiin taswiirtii si kastaba haba noqotay, kol hadday wax nafle ay tahay, jumhuurulculamaa qowlkoodu waa inay aanay bannaanayn. Axaadiistana cumuumkoodu waatay keenayso. Arrin kalena way ka dhalanaysaayoo malaa'igtii ayay hor joogsanaysaa naxariistu inay aqalkaas soo gasho. Waxaana uu hadalka Nawawi baa le uu yidhaahaa farqina uma dhexeeyo wixii hadh lahaa iyo waxaan hadh lahayn, kol hadday taswiir xayawaan oo dhan ay tahay farqi u dhexeeya maba jirto. Bacda salaf uu kaba soo naqliyaa inay yidhaaheen xukumkani waa wixii hadh lahaa buu khaas ku yahay, wixii aan hadh lahayn iyagu waxa weeyaan iyadu xukumkan maba laho. Taasna wuxuu kaba cabiraa waa madhab baatil oo dee rasuulka Ilaahay daahan uu kala gooyey sida xadiid kale kuba yimi. Marka ay kala gooyeen taswiir baa kuba sugnayd oo taswiirta way kala raacday oo iskaba banaanaatay. Makhadadan aan aragno waxyaalahan uu diidaya wax hadhlaba may ahayn, wax hadhla may ahaynoo. Markaa qowlkaa bacdigood ay kuba tegeen su kaba cabiranoo waa madhab baatiluu yidhaahay waa taas. Waxaanu soo naqliyaa imaamka Zuhri oo kale, isagu weliba uu leeyahay madhabkiisa xoog buu leeyahay inuu tacmiimiyo, ama ha noqoto wax mumtahana oo lagu tumanayo dee taasa, ama wax kaleba haba noqotee, kala qaad inaanay lahayn cumuumkan axaadiisu inuu keenayo. Bal taswiirta kolleyna dee waa taa maanta laguma ibtilaysan yahay. Bal waxaan leenahay kalaamkaa wixii kaba badan waa wixii noo dambeeyo oo kale. Masaladana shaygii haddii lagu tumanayo oo taasoo kale, iyadu waxay dee noqon qowlkooda ta u badan waxaan la qiimeynayno in waxa weeyaan waa kuwana intooda badan dee waa kuwa ay kaba dhigaan jais. Laakiin laba arrimoodna way jirtaa oo la kala qaado kolla markay ka hadlayaan masalada. Mid waa itikhaad, waa haysasho la haysto, midna waa taswiirtii samayntii la samaynayay. Iyada taswiirta waxaan la sawirayo xayawaankii xaaraan buu aslan noqonaya iyadoon la eegin maxaa loogu talagalay, laakiin waa haysashadii la haystay ayay noqonaysaa. Waxaa dee mumtahankee aan qiimo loo yeelinee lagu joogjoogsanayo ama lagu jeebsanayo oo kale inay ka duwan tahay wixii ama meel sare saarnaa ama taas dee taswiiro markaa waxa weeye bikrayaad loo haystiyo waxyaalahaasna iyagu tay kaba hadlayeen maahe, waa umuuraha oo bal kolley waa masale ay kala qaadaan oo kale dee wax kastana way galeen oo taswiirta way kuba sugantahay. Bal Rabbuna yastur ee weeye, laakiin de waxay tahay taswiirtii waxaad moodaa aqaladii dee bal iska daa kutubtii caadigaa la haystay ayaabay taswiiro dhami barhkood ku wada sugan yihiinba. Taas waa taa inagii teenii dikrayaad iyo waxyaalo u haysano. Kolleyna waxaad moodaa waa arrinku adag yahay. Bal Ilaah baan subxaana watacaala weydiisanaa un dhaafid iyo cafi. Waxaan leeyahay waxaa lagu tumanayo beriba masjid baa kol magaalada masaajideeda ka mid ah laysku qabtay, marmarkiisu taswiir buu leeyahiy waxyaalo, ma magacaabaya masjidka, taswiir buu leeyahiy waxyaalo, waana taswiir. Markaasi halkan iigu yimaadeen culimadii masjidkaasiyo bal taasoo iyadoo arrintu ay noqotay wixiiba hala wada fujiyo, hala jejebiyo, taasoo bal wax kale hala doono. Markii iyadoon tan eegay horta waan tago, markaan anigu fadhiistay waan arkiba waaya taas ilaa lay tilmaamo layidhi waxaana taswiiroosan oo kanaasan iyo kanaasada wax ku muuqanaya mu ahayn oo laba arkayay. Gees kalena waxa weeyaan taa shaygaa mumtahadkana uu ahaa xoolaha la gelinayana mala aad iyo aad baabay uma badnaayna. Markan dee taasoo kolley qowlkayguna wuxuu ahaa bal horta dadku waxaan lamama dareemayo oo tashwiish bayaa la gelin, waayo anigiiba arki waayey ilaa la yimi oo lay tusay oo layidhi waxaan, oo marka dambe aad odhanayso haa sax, waxani waa taswiir. Dee waxa weeyaan wax muuqday may ahayn. Bal horta taas dadkii tashwiish yaan la gelin. Gees kalena shaygii waa mumtahan oo wixii waa shaygaa laguma tumanayo, dee intooda badan saa Imaam Nawiyana ay soo naqliyaan, intooda badan ay kaba soo naqliyaan. Tanoo kale itikhaadka iyo haysashadeeda waxay ka dhigaan aanay dee xad taxriim aanay ahayn. Bal umuuraha eega oo iskaba daayo. Kolley dee waxaan filaya inay weli sidii unbuu yahayba. Bal waxa weeyaan un kolley bal hadalka Nawawi baan kusoo koobaya hadalka. Se waxaan leeyahay kalaamkii guud ahaan taasi way noo dambaysaa iyo waxyaalaha jira iyo tan iyadoo casriga taswiir miyaa la odhanaya, waxaana yidhaahaan dee asuura shamsiya waa taswiirtan imika aan istaswiirno oo kale. Waxaan ima taswiir baa dee rag mucaasiriin ama dee waqtiyaday soo baxday oo kale suuradaasi dad baa ku doodaya ama qeyb dhami waxaani taswiirba maaha, tani taswiir maaha oo suuraba ha lagu magacaabo, waa xabsa dilli un. Marka tani taswiir miyay noqonaysaa, xukumka miyuu qabanaya mise ma qabanayo? Iyo bal waxaan leeyahay waa abwaabteeda insha Allahu tacaala taas iyo waxyaalaha khaasatan dee laba yidhi, khaasatan culimadii umuuraha ka hadashay iyo bal ciddii ku radiday iyo wixii laba yidhi iyo bal umuurahaas waa kolley waa umuuro iska hawl badan oo Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.